بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم آدم الأسماء كلها، وأشهد أن لا إله إلا الله سخر الجن والإنسان، وأرسل سيدنا محمد بالقرآن صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أهل النور والعرفان، وعلى التابعين وتابعهم إلى يوم البعث والميزان. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Kusoo dhawaada barnaamijkeenii ee dhanka mudaawaadka aad kala socotaan waqti walba Barawe Channel. Barawe Channel maanta halkan wuxuu idinkugu hayaa cuduradii hore aan soo sheegi jirnay mid ka duwan. Cudurkaasoo ah cudurka baraska la dhaho ama qofka korka cadaanayo, midabka korka isbedelayo. Marka cudurkaasi waxyaabaha sababa ee muhiimka ah ayaan sheegi doonaa iyo daawadiisa insha Allah. Laakiin intaan barnaamijka u guda galin, insha Allah asxaabta nagu cusub waxaan ka codsanaynaa in ay nagu taageeraan subscribe-ka, haddaad horey nala joogtayna like iyo commentiga. Insha Allah dhanka mudaawaadka iyo cudurka ayaan sharaxi doonaa. Cudurka baraska ayaa waxaa sababa in uu ka aas-aasmo ee lamaanaha isqaba, sida ninka ragga oo xaaskiisa markuu u galmoonayo ee xaaska qabto aysan daahir ahayn. Daahir ahayn aan ka wado inaysan ka qaweysanin dhiigga. Dhiigga haddaysan ka qaweysanin oo dhiigga uu joogsaday oo marka ninkii u galmoodo cudurka cunuga markaas caloosha ku beermo, cudurkaas ayuu ku dhalanayaa. Cudurka hadduu yaraantiisa qaadin, markuu weynaado ayuu kasoo muuqanayaa. Midda labaad waxaa keena qofkii joogteeya ama maalin walba isticmaala malayga iyo caanaha. Marka insha Allah hadduu Ilaahi subxaana wa tacaala ka raali noqdo, daawadiisa ayaan sharaxi doonaa. Daawadaas oo kale ah karma iyo karaawiya iyo liin iyo huruud. Marka waxaad isticmaalaysaa sida tan aan kuu sheegi doono, si fiican u fahan. Waxaad sameynaysaa karma iyo karaawiyaha ayaad shiidaysaa. Markaad shiidid waxaad isku daraysaa 5 qaando iyo 5 qaando. Markaad isku dartid oo qastid, waxaad u isticmaalaysaa subaxii intaadan raashinka cunin, qaandada yariista ayaad budada ku qaadanaysaa, af ku shubanaysaa, biyo ku raacsiinaysaa. Habeenkiina sidaas camal aad sameynaysaa. Midda kale liinta iyadana waxaad sameynaysaa liin iyo huruud ah, 2 xabo liin ah iyo 4 qaando huruud ah ayaad isku daraysaa, waad qasaysaa. Markaad qastid waad marinaysaa korka meelaha cadcadka, waxa dhan qoorta, wejiga, meeshaas dhan ayaa marinaysaa. Isigana waxaad isticmaalaysaa habeenkii markaad seexanaysid. Habeenkii waad marinaysaa, waa ku seexanaysaa. Subax markaad soo kacdid waad ka qabaysanaysaa. Insha Allah hadduu Ilaahi subxaana wa tacaala ka raali noqdo, caafimaad fiican insha Allah ayaa kuu rajeynayna. Waxaana ka ilaawin channelka inaad subscribe saarto, haddaad hore nala joogtayna like iyo commentiga insha Allah nala wadaag fariimahaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.